Sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Xasan, dibadbax ayaa waxa uu ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Isu soo baxan lagu taageerayey maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Dareerto oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmadani Balcad. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen dadka ku nool tuulada Dareerto ayaa waxaa ka qayb galay dhallinyaro, haween, odayaal iyo inta badan waxgaradka ku sugan deegaanka Dareerto. Waxa uu horreyn faahfaahin ka bixiyey banaanbaxani Sheekh Cismaan Mustaf oo ka mid ah banaanbaxayaasha.
Haddii aanu nahay aqayaarta, nabadoonnada, odayaasha, culamaa'udiinka ee degan deegaanka Dareerta iyo beesha Geedfaqay intaba iyo hablahoodii aad u jeediin, dhallinyaradoodii, ilmahoodii, waxaan isugu soo baxnay banaanbax si aad iyo aad loo habeeyey. Banaanbaxaas oo ku saabsan oo maamuuskiisa uu yahay in lagu taageero maamulka degmada Balcad ee uu guddoomiyaha uu ka yahay Ismaan Xaadoole ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanka deegaanka Maxamuud Xuseen Gudbaaye. Waxaan leenahay, haddii aanu nahay odayaashii deegaanka, dhalinyaradii, culamaa'udiinkii, waxgaradkii, haweenkii, waxaan ka caddaynaynaa deegaankeena inuu si weyn 100% uu ka taageersan yahay maamulka degmada Balcad uu horboodayo guddoomiye Xaadoole iyo xildhibaankiisa Hirshabeelle Maxamuud Xuseen Gudbaaye.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a banaanbaxayaasha, kuwaasoo muujinayay taageerada ay u hayaan xildhibaanka iyo maamulka degmadani Balcad.
Waxaan mara ka nahay dadkan inay dowladda Hirshabeelle raacsan yihiin, ou guddoomiye u yahay Ismaan Xaadoole, ou xildhibaan u yahay Maxamuud Xuseen Gudbaaye, ay taageersan yihiin. Waxaa la rabaa dadkan dad sheexaayo oo ceebtan iska dhowro oo isjecel oo walaale eh inay yihiinna maragteedana ay dowladda raacsan yihiin.
Waxaan iskugu imaanay inta madaxdayni sharafta laheyd Ismaan Xaadoole iyo Maxamuud Ismaan Gudbaaye kala soo nidid aan inta iskugu imaanay.
Xildhibaanka Maxamuud Xuseen Gudbaaye waa ninka waxaana xildhibaanna ah, wasiirna ah. Marka waa taageersannahay, waa taageersannahay. Xaqoo uu leeyahay dhulka waa u dhimayey, waa ku dhibtooday, wax badanoo ka soo maray dhulka waa u dhimayaa, waa jecel yahay, ununkana waa taageersannahay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle taageero u muujinayay inta badan dadka ku nool degmadani Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada. Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.